Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa markii ugu horreysay su-aalo kala duwan laga weydiiyey kulamo ay la qaateen siyaasiyiin ka soo jeeda dalkaasi Soomaaliya, iyagoo hore arrimahaasi ugu eedeyn jiray xisbiga mucaaridka Wadani. Dhanka kale, labadan mas-uul ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shir ku baaqay Boqor Cismaan Buurmadow.
Soomaaliya jabhado hubaysan oo rag la garanaya ku jiraan ayaa Farmaajo ay u samaysteen Somaliland. Cid Somaliland dowladda Farmaajo mucaarid ku ah hadday Somaliland la kulanto dembi maaha, halkaad ka qodaysana ma taallo. Shirka maxaan ku dhahdaa, qof keligii reer shir uma qabto, annakuna shirarka reeraha nama saameeyaan, soomaad garaneen. Marka cidda ay hadhow ta khusaysaabaa la weydiinayaa, laakiin arrimaha laga hadlayaa waxa weeye reeruhu waxay ka hadlaan nabadgelyo, waxay ka hadlaan, maxaan ku dhahdayey, dadka midayntiisa.
Cadowgaaga cadowgeyga waa saaxiibka. Your enemy's enemy is your friend. Farmaajo inaga jabhadu inoo samaysay jabhado, annagu laakiin si ilbaxnimadii mucaaridkooda ayaanu sheekaysanayna. Anna mucaarid baanu nahay, mucaaridka waan u yeedhaynaa, waxbaanu baraynaa sidii looga takhasus lahaa. Farmaashan ka shaqaynaynaa haddaan ahaan UCID iyo wixii xunay nagu xunba. Dee wadano waa Ciro oo Ciro weli meel lagu soo taswiray koo Farmaajo ma aragta, isagoo hoos buu uga jirnaa, negativena wuu sheegaa dalka, laakiin anagu positive baan waa la doodnaa, waa la doodnaa. Muxuu isla qaranaya? Siyaasi waar siyaasad maaha ina kolba beela shiriyo maaha, marna jeegana shirto, marna berber shirto maaha. Adeer, waxaan leenahay wuu qaldan yahay. Magaalanaysa boqorku ummadda boqor ma qaybi, ummadda dadku u mideeya, dadka waa in la mideeya. Kaasna waa isagaa iska yidhi dee ummaddu weligeeda way shiri jirtay oo wixii reer ahaa dhexdooda dhex mara way shiri jirtay, laakiin dee BBC lagama sheegi jirine wixii xaalad ah in la siyaasadeeyo, laakiin maaha oo kolba reer loo heshiiyo. Adeer, waxaas waa wax ka fiican, wax laga fiican weeye.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.